ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه الشديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى لقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Tahay 16-ka bisha 10aad 2025-ka waa maalin qiimo badan oo aynu u fadhino, walaalayaal, qalinjabinta dufcad ka mid ah dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa madrasada Daarulxadiid. Hadalkayga, walaalayaal, anigu waxaan kusoo ururinayaa afar qaybood. Qeybta koowaad waxa weeyaan taariikhda madrasadda, si loo fahmo xagga ay wax ka soo bilowdeen iyo siday wax u socdaan. Waxaanu furnay madrasadda 2019-kii, 2019-kii bishii toddobaad ayaanu ka bilownay, waxa weeyaan qol yar oo la jaara iskuulka Maxamed Mooge. Intaa kadib, walaalayaal, madrasadu maraaxil fara badan bay soo martay, maraaxil kala duwan bay soo martay. Oo waxa weeyaan waxaa jirtay maray galaas qura ahayd, maray laba galaas ahayd, maray saddex ahayd, maray afar ahayd. Dufcad kalaa ka baxday oo tan ka horreysay aynu ku qabannay hoolka Nasiya ee Maxamed Mooge, oo ardaydu ay ahaayeen waxa weeyaan 51, labiyo 51 higaada iyo 11 waxa weeyaan qur-aan. Iminkana inay intii yihiin baa filaya, Ilahay baa isku beegay. Intaa kadib, walaalayaal, waxa weeyaan reerkaa guura, reeraha guuro, laakiin waanu yaro guurnay oo xagga bari baan noo guurnay. Intaa kadib waxaa dhacday inaanu yar guurno oo aanu dhinaca bari ee waxa weeyaan u guurnay Doctor Ismaaciil Lajaarka amba NRC da, halkaasoo masjid Ilaahay subxana wa tacaala uu naga siiyey. Intaa kadib madrasadu way ballaaratay, waxay maraysaa imanka 300 oo arday, waxa weeyaan hablayo inamaba leh oo labada gelinba leh iyo 12 macallin. Walaalayaal, madrasaduhu inta badan aada looma daryeelo marka laga yimaado qofka meeshan ku haysta amba dhigaya, maamulka ka iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Marka laga yimaado cid daryeesho oo sida iskuulladoo kale u hagaajisa amba guryo u dhista amba waxa weeyaan waxba ka bixisa amba buugaan ka caawisa amba manhaj ka caawisa ma jirto. Dadka masaakiinta ah ee carruurta dhalay iyo macallimiintu baa iskala daala dhaca. Duruufo badan way nagu xeeran yihiin, oo waxaa ka mid ah aynu dhismahanu ku jirnaa nagu yiryahay oo laba qoloo keliya madrasadda ardaydeedu 300 ay marayaan, inay laba qoloo keliya wax iyadoo ay leedahay ay u dhisan yihiin oo masjidka ay ku taallo ayaanu martinay. Waayo dadku waa dad masaakiina, xaafaddu waa baal wey, meel baala ku taalla oo iskama bixin karayaan kiradii iyo mushaarkii macalinka iskama wada bixin karayaan. Sidaa awgeed danta waxay nagu qasabtay inaanu martino masjidka oonu ku dhigno waxa weeyaan afar galaas oo inama ah, inta kalena aanu saddex qoloo kalena laba qoloo u dhisan iyo mid aanu kiraysanay aanu intaasaan wax ku wadwadnaa. Ilaahay ha barakeeyo. Masjidka waxaa dhistay inan la yidhaha Hodan Xasan oo Faransiiska joogta, Hodan Xuseen Xasan oo Faransiiska joogta dhistay. Markaa labada qol bay ku dartay wax madrasad loogu talagalay. Inan kale oo iyadana Allaha barakeeyo ayaa hal baloo dhexsiisa madrasada oo kasoo horjeeda, laakiin ciddii u dhisileed baan weli raadinaynaa. Ballanqaad waanu helnay, laakiin weli wax si rasmiya u bilaaba ma hayno. Waxaanu rajaynaynaa inay taasina noo dhisanto oo meel wacan bay wax noo marayaan. Laakiin waxaan filaya waalidiinta odhan lahaa, inkastoon kelmadda waalidka usoo socdo, waxaaga wax lagugu dar baa la yidhi. Haddaynu inagu Wax keenno, deetana aynu dadka la dhex galno. Waxaynu aaminsanahay in wixiina wax laynoogu darayo, ay dadku odhanayaan maadaama ay wax sitaan, de waxa weyaan wax ugu darno. Soomaalida ku maamaado, waxaagaa wax lagugu dara, laakiin inta badan bar bannaan wax lagama bilaabo. Haddaba hadalkayga afar qaybood baan u qaybinaya taariikhda madrasadu. Waxyaabahan hiigsanayna waxaa, walaalayaal, ka mid ah aanu doonayno inaanu soo kordhinno inaanu helno arday laba gelina oo muddo kooban wax loogu dhammaystiro, hadday suurtagal noo noqoto. Arday laba gelina oo kooban, muddo koobanna waxooda loogu dhammaystiro inaanu helno waanu hiigsanaynaa. Waxaanu hiigsanaynaa inaanu machad daarulxadiis furno, waxa way ardayda markay qur-aanka dhameeyaan ay galaan oo shareeca kaana waanu hiigsanaynaa inuu noo hirgalana waanu rajaynaynaa. Dadaal baa socda, walaalayaal, hadhiyo habeena oo fikir macallimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka bacd Allah marka Ilaahay laga yimaado ka yimi bay madrasadu halkan kusoo gaadhay. Waayo de waad garan kartaa 4 sano ka hor amba 5 sano ka hor markay galaas laga bilaabay halkii waxba kala marayaan, laakiin waxay u baahan yihiin goobaha waxbarashada diiniga inaa la isgarab taago sida iskuullada la isu garab taago. Iskuullada waxaad arkaysaa, walaalayaal, waxaynu arkaynaa un aragnaa iskuul dhanoo 20 qola oo wax galaba la la'yahay, madrasadina qol yaroo qof loogu talagalay amba reer loogu talagalay bay ku wada jiraan oo bilaa maraawaxada. Marka waxaan odhan lahaa qolyaha dowladdu amba hay-adaha wax dhisa amba dowladdu inay daryeesho, usoo jeesato goobaha diiniga. Dabcan dowladdan cusubna way ballan qaaday inay madrasadaha daryeeli doonto oo ay dee usoo jeesan doonaan. Intaa kadib kelmaddeeda waalidkan ku wajahaya. Waalidow, aad baad u mahadsan tihiin. Howlo badan baa idin yaalla. Dumar ba weliba dumarka inta badan culaysku uu ku dhacay, oo waxa weeyaan ardayda intaasoo dhinac, qaar baa labadii howloodba isku wada, qaar baa u shaqo taga oo subaxii u kallaha oo haddana cuntada u kariya oo u soo labisa oo waxbarashada ka bixiya oo iskuulka ugu yimaada. Culayska ugu weyni waxa weeyaan iyaguu ku dhacaa inay labada waalid ardayga haddaanay isugu tegin, haddaan la isugu tegin ardayga, walaalayaal, ma soconayo. Dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah saddex buu amba afar meelood buu u dhexeeyaa ardaygu: waalidka amba guriga badhe labadii waalid ay joogaan, iyo goobta wax ka baranayo, madrasadda amba iskuulle goobta wax ka baranayo, iyo mujtamaca. Intaasiba saameyn bay ku leeyihin. Ardaygu markuu macalinku casharka usoo mariyo ee uu usoo dhigo ee uu kusoo dadaalo oo uu fikiro oo siduu doona intitaagiisa uu wax u dhigo, meel dhexuu sii marayaa, wixii lagu shubay baa laga shubaya. Waalidow, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah casrigan dhibaatooyin fara badan baa horta jira. Hadalka ma dheeraynayo. Waxaa ka mid ah dee khadka internetka oo waxa weeyaan hawada ka baxay. Ilmaha yarana hadduuna laga kaantaroorin oonu laga kaantaroorin, wuxuu doonuu ka daawanaya, wuxuu doonuu ka dhegaysanaya, wuxuu doonuu ka akhrisanaya. Dad badan buu aakhire u diray, uu baalkaasi waalay oo aakhriya adduunba seejiyey, waxa weye waxbarashadii ka reebay, arday xariifiin haydoo niyad hayey ayuu la hadhay. Waa in laga kaantarooro baalkaas. Haddaba waalido, marka ardaygu ku yimaado, ku ilaali casharkii aan usoo loo soo dhigay, macallimiintu ay usoo dhigeen ku ilaaliyo. Waxaad tidhahdaa: "Hooyo, qur-aanka akhriso. Aabba, waxaan akhriso, waxaan muraajacee, ku celceli, salaada u kac, Ilaahay ka baqo," xaggaa ka soo waani. Inuu tegay ogow oo dabagal ku samee inuu ardayga meeshii tegay. Haddaad laakiin ka hadho uun oo tira waladoo madrasadii tagtay, maad madrasadii tegin, lagama yaabo inuu meel dhexa ka baydho. Macallinka la soo hadal, waa layga dambayn doonaa. Dad badan oo qiimo badan oo in badan inoo fadhiyay baa inaga dambayn doona. Waan ixtiraamaya, hadalkayga ma dheeraynayo, laakiin waa kelmadda waalidka. Laba qodob baan kusoo koobaya. Ilmaha, walaalayaal, sidaynu jidhkiisa u qurxinayno, haddaynu caqiidadiisa u qurxinno oo diinta loogu dadaalo oo cibaadada Ilaahay loogu dadaalo oo salaada loo kiciyo, weliba salaada subaxa loo soo kiciyo oo la yidhaho wax akhri, oo qur-aanka la dhegaysiiyo, oo khadka internetka iyo Facebook iyo TikToka laga kaantarooro, waxaan aaminsanay wuu soconaya ardaygaas, meel fiican buu gaadhaya. Oo macallinka lagu ilaaliyo oo loo yimaado oo la yidhaha: "Ardaygaygu halku maraya, macallin, halkeebuu maraya? Si fiican ma u dhigtaa? Shantii bicsho ma ka baxay?" Inaad nagu xidhnaataan aad iyo aad baan idinku codsanayna. Waxa kaloon idinku codsanaynaa, madrasada idinkama laha. Hawsha ugu weynee ka socota amba faa'iidada ugu weyn ardaygaa helaya. Macallinku waxa yar buu qaatay adduunyada xashiishkaa yar, Waa xashiish adduunyadii, lacagtu wax badan ma tarto. Qur'aan baa lagu shubayaa qalbigiisa, laabtiisa qur'aan la gelinayaa. Siday kuula weyn tahay goobaha waxbarashada ee maadiga ah eed u quudhayso $50 inaad ku bixiso maadiga, u quudh qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka maanta walaa $10 iyo $8 iyo baa qofkii lala barbaraya, qofku kaala meereysanaya aad u doono. Iskuulka waxaa loo quudhayaa dharka ugu quruxda badan, buugga ugu quruxda badan, gaariga ugu quruxda badan. Qaar baa la geeyaa iskuullo suuqa ka shisheeya, Nuuraddiin iyo Salaame iyo saa $50 loo ogoliyay. Macallinkii qur-aanka dhigayna $10kii buu ku xiiqayaa. Marka adigu haddaanad ducada si fiican u bixinin, ardaygaagu liibaanta, anigu ardayda ma habaarayna de, waalidu aan idinku yaraa xoogay halkaas, ardayda ma habaarana, waanu u ducaynaynaa inay guul gaadhaan, waa jecelnahay. Laakiin qofku ijiinka wax dhaqaajinaya waa la iska wada garanayaaye, ijiinka wax dhaqaajinaya inuu waalidku huro weeye. Weliba aabbuhu waxay yidhaahdaan dee waxaa iga dambayn doona abwaaniintii Yuusuf ba, waxaa nala fadhiya Maxamed Bedel, waxaa nala fadhiya suldaanadii, Allah barakeeye, macallinkii, sheekhii, culimo waaweyn baa nala fadhiya. Laakiin hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ardaydana aynu ka warhayno, madarisadana aynu ka warhayno. Waxaan aaminsanahay inteennaa iyo in kaloo lagu daray oo fara badan oo inaga maqani, haddaynu wax keensanno si aynu meeshaa u dhisanno, wax wanaagsan baynu qabsan karnaa. Laakiin haddii la ysidhaa meeshaa Cumar un baa loniyo dadka ku urursada uun oo aniga laygaga hadho, dee far quri fool ma dhaqo, cili idinkama laha. Imanka haddaan anigu dhintaba, dee qof bini aadan aanay amba aan meel kaleba tago, qof kaluunbaa qabanaya. Ardayda halka soo fadhiya, hablaha quruxda badan iyo inamada quruxda badan ee isoo hor fadhiya ayaa qaban doona, maamulayaal iyo macallimiin ka noqon doona. Waa meel waqafo weligeed dhisnaana. Sidee qofku wuu tegi karaa, wuu dhiman karaa, waxbaa ku dhici karaa, si kalu noqon karaa, laakiin meeshu saasay haanaysaa. Qofka loo dhisay degmada Maxamed Moog, waxa weeyaan gaar ahaan xaafadda Boodheri, intaasay dee usii dhisan tahay oo gaar usii leh. Meeshayna aynu ilaashanno, aynu wada dhisanno, ardayda aynu qurxisanno, aynu ardayda. Waxaan usoo noqonayaa ardayda, iga raalli haada, ardaydaan usoo noqonaya. Ardaydu waa laba qaybood weeye: qaar qur-aanka dhameeyey iyo qaar higaada dhameeyey. Ardayda qur-aanka dhamaysa waa 11. Ardayda higaada ay dhamaysan yihiin waxa weye higaaduna waa 51. Waxaan idin leeyahay, dhammaynta ereygan la yidhaahdaa dhammayn waxba ma, cilmigu waa la wadaa. In yar unbaad marxalad yaroo tallaabaad qaaday, laba tallaabaad hore u yaro qaaday, 30kii jis baad hal yaad dhammayso, mar xifdiday. 10 jeer buu u baahan yahay, qiraa'aad buu u baahan yahay, macnuu u baahan yahay. Ardayda ha aamusaan. Waa kii waxa weeyaan kee noo xidhiidhinaya imarka idin xusuusinaya, idinkaa la idinla hadlaya. Dhegaysta ardayay, qur'aankii hal mar baa dhammayseen, idinkuma filna. Waxaan aaminsanahay 10 jeer ugu yaraan qofku inuu dhameeya loo baahan yahay. Qiraa'aadkii 10 qiraa'aad jira inuu sii wado, tafsiirka qur-aanka inuu sii wado, dhigitaankiisa inuu sii wado, akhrinta inuu sii wado, dhigidda inuu sii wado, xataa macallinkaagii kuu dhigay inaad la sii dhigtaa, inaad la sii dhigtaa sharaf weeyaan. Adiga uu kuugu sugmaya qur-aanku, adigu kuugu sugmaya. Haddaad istidhaahdo uun warqad shahaado la shahaada lagu siiyey, waa lagu sabootiyey, iska tag, kooxaha iska raac, meelaha iska joogjoog, kubadda gelinka dambena iska ciyaar, mobile yaroo balaarana iska iibso, Facebooka iska gal, zero baad garaacaysaa. Qur-aanka ayaan laga harin, waa laydinku soo tabcay. Hooyooyin aan wax badan haysanin yaa aabbayaal aan wax badan haysanin baa halkaa idin soo gaarsiiyey. Tacabkaa khasaarinine, qur-aanka sii wada, amba annaga naga sii wada, amba meel kale ka sii wada oo qur-aanka sii wada. Qiraa'aadka dee macallin qalin ay nala fadhiyo, qiraa'aadka waxaa laga yaabaa 30 sano in 20 sano wadi, in 10 sano waday, waxa weeyaan haddana weli wuu wadaa. Marka qiraa'aadkii sii wada, tafsiirka sii wada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadda kale. Waxaan leeyahay kelmaddeeda kale waxay ku wajahan tahay, walaalayaal, ee ugu dambaysa waa mujtamaca. Mujtamacu noocyadiisa kala duwan, hadday mas-uuliyiin noqoto, adigu mujtamac oo dhan, waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Goobaha wax lagu barta qur-aanka il gaara ha lagu eego, hoos ha loo eego. Waxa weeyaan biyaha ay diriqa iskaga bixin karayaan, laydhka macalimka laga qaada, iminka cashuurtiina laga qaadunba dee may nagu dayeenba beri dhaweyd, beri dhaweyd waana lagu dayeenba in cashuurna laga qaado. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala Idinku hoos waxaan leeyahay ardayda iyo macallimiinta Qur-aanka dhigaya hoos ha loo eego. Aad baan idinku mahadnaqayaa, Allah ha idin barakeeyo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo ku soo gebagabaynayaa meeshaa weynaynu wax ku dhiganna ee masaajidka aynu ku cibaadaysanno iyo labadaa qole madrasada carruurta ay inoogu dhigtaan een Hodan Xuseen Xasan oo inoo dhistay oo Farasiijka joogta oo iyaduna ku tukanin, walaalkeedna ku tukanin, carruurteeduna aanay ku tukanin, innaga Ilaahay dartii inoogu dhistay. Allah barakeeye, aamiin dhah. Waxaa kaloo halkan aynu uga ducaynayna aan xusayaa Sheekh Cabdillaahi Cabdi Xirse oo insha Allah inoo iman doono, oo isaguna musabeedka madrasadana ka mid a, dee ninkii masaajidka wakiilka ka ahaa markay inantu dhisaysana ka mid a, oo hooyadii khamiisna khamiisteedii la aaba laba khamiisood ka hor la aasay. Ilaahay ha u naxariista, waynu u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayda qalin bedelatay, asxaabtooda soo gelbisay, macallimiinta iyo maamulka madrasadda Daarulxadiid, marti sharafta kala duwan ee culummo iyo abwaaniin iyo salaadiinba leh, dhammaantoodba qof walba mansabkiisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamaya. Intaa kadib, xafladdan runtii maanta lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay iyo culumta shareecada aada iyo aad baan u soo dhoweynaya, aan ugu faraxsanahay. Waxaanan uga mahad celinayaa bahda madrasadda Daarulxadiid ardayda iyo midhaha ay soo saareen ee aadka u bilan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, midhahoodana kuwii guulaysta ee adduun iyo aakhiraba liibaana Ilaahay inuu ka yeelo. Sidoo kale waalidka ku soo tabcay maantana daba socdee dumarka u badan, ayagana runtii waa u ducaynayaa. Intaa kadib, walaalayaal, diinta iyo Qur'aanka in la weyneeyo oo la barto oo barbaarta iyo carruurta lagu tarbiyeeyo oo bulshadu nolosheeda ku maaraysa adduunye iyo aakhiraba waa waajib diiniya weeye. Ma aha wax ikhtiyaar ahoo aynu sidaynu doonno aynu ka yeelayno. Nolosha wixii ikhtiyaariya eed leeday diintaadaa kuu sheegaysa, wixii aad ku qasbantae lagu faray ee maslaxadaada iyo dantaada aakhiriyo adduunye ku jirta ee diintaada kuu sheegaysa. Diinta tan ee aynu haysanaa waa diinulxayaa. Secularismka iyo afkaartan reer galbeedka ka soo butaacday ee nolosha iyo diinta kala saaraysa, haddaynu ummad muslimna innaga waa wax inaga fog. Noloshu waa diinta, diintu waa nolosha. Sidaa awgeed bay laasim u tahay dhaqankaa aynu lahaynee carruurta in madaariska lagu horraysiiyo, tarbiyada diinta lagu horraysiiyo, diinta ay dhammaan oo ay lagu anqariyo sidii raaskii uu ku yimiba loogu bilaabay. Waa dhaqan aad iyo aada u muhiima in la sii adkeeyana ay tahay. Maanta si aad mooddo in si looga sii yar xuub siibanayo, dad fara badani ay hareeraha ka dhaafayaan dhaqankii ummaddani lahayd. Berigii hore ilmuhu ilaa uu Qur-aanka soo dhigto ama uu nakhtiinka koowaad uu nakhtiimo iskuul lama geyn jirin. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa si yaroon ku talagal ahayn intoo keejii iskuul loo geeyo in ilmuhuba xagga iskuulkuun maro, Qur-aan iyo culuum sharci iyo waxba toona aanu aragba. Taasina waxay keenaysaa inay berri inoo soo baxaan dad la leeyahay waa aqoon-yahan oo aan Qur-aanba dhigan oo waxba kaga duwanayn ilmaha yareen muslimka ahayn ee iskuullada soo bartay in diinta isagu waxba ka garanayn, islaamnimada uu sheeganaya mooyaane. Marka dhaqankeennaa hore soo jireenkaa aad baan u taageersanahay, in la ilaaliyana waa mudan yahay.
Oo ilmaha waxbarashada diiniga ha lagu horraysiiyo. Markay wax u baxaanna iskuulkiisa iyo maadigiisa wixii anfacayuu dhiganaya ha dhigto. Taasi waa qodobka koowaad een leeyahay. Qodobka labaad, madaariska maamuluhu aad buu ugu yar dheeraaday. Madaarisku iyo goobaha diinta lagu dhigto hadalka waxa loogu yar xanuujinayaa, waxaad mooddaa sistamkeennii dowladnimo habku u shaqaynayey ee xataa distoorka uu ugu qoraa inuu dheelli ku jiro. Waxbarashada aasaasiga ad waxaa ka mida malcaamadaha iyo goobaha diinta lagu dhigto. Distoorka qofka madaxda ah lagu laasimiye inuu ku shaqeeyo waa wax ku wada qoran iyadiyo iskuulkuba. Laakiin su-aasha isweydiin labaa ah, maxaa loo waayey sida iskuullo rasmiya oo dawliyi ay u jiraan, miisaaniyadda qarankana qoondo ku leh, wasaarad u madax bannaan oo waxbarasho u leh, intaasoo ummadooda ay uga shaqaynayso, maaliyadda ugu badan ee wasaarada lagu bixiyo loo siiyo, in madarasad qaranku leeyahay oo kuwa qof kale ha iskaba hadhaane dowladdu maamusho, maamulkeeda loo soo magacaabo, bulshadu wax ka barato, firiiya, macallimiintu gunnaysan yihiin oo dowladdu waxa weeye siinaysa mushahar in la helo, in la helana waajib bay hayd. Waa dheeli wey. Macallimiintii isxilqaamay ee si barayfada wakhtigooda u bixiyey, ayagiina waxaa laga yaabaa bulshadu inaanay aada ugu garaabin siday iskuulka ugu garaabayaanoo cabashadaa imanka dee maamulayaashii macallimiinta ka imanaysaa waa wax si u jira. Laakiin waxaan leeyahay macallimiinay, wax weyn baad gacanta ku haysaan. In ajriya ilaa cala Allaahi ku dhaafa. Ummaddani waa bulshadiinnii, waxbarashadooda ku dadaala. Dheelligaa iyo garawshiya la'aantu yaanay idinkana idin dheeliyin. Dacwad iyo khayru niyooda, bulshaduna sidan ha soo dhaantay insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, waxaan in badan aragnaa waalidku inuu ilmihiisa aada ugu heelaya inuu waxbarto, laakiin waalidiin fara badan waxaa laga yaabaa ilmihiisu waxa loo soo xariiqay inaanu kicinaynba, oo ay qur-aankan iyo waxbarashadaba u haystaan wax u gaara carruurta yaryar. Bale waxaa falsafad iska noqotay in la yidhaahdo, anigu imanka waxbarashadii waan ka koroo, waan weynaadayoo dee heerkii waan dhaafay. Wax la yidhaa heerkii waan dhaafay ma jiro. Waalidiinta waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan wakhtigan la joogo tabaca u badan cidda bixisaa waa dumarka, inay waxbarashada gaar ahaan aasaasigaee diinigaa ay bartaan. Macallimiintana waxaan ka codsanayaa inay habeenkii xilliga fursadda ugu munaasibkii ay madaariska u furaan waalidiinta, si dumarkii iyo hooyooyinkii saacado kooban wax loogu dhigo oo ay uga faa'iidaystaan, ayaguna ay wax u bartaan, si aynu u noqonno mujtamac ummiga ka baxa iyo aqoon darrada, oo aynu u noqonno mujtamac aqoon-yahana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo markaskan, jamaceennana jamcii loo dambi dhaafo Allaha ka yeelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta aadka iyo aadka u qiimaha leh badan ee xafladdan ka soo qayb galay, oo ugu horeeyo abwaanka weyne Soomaaliyeed ahna xildhibaanka soo socda Maxamed Bedel, maamulaha rugcadaaga ah ee Cali Balayax, cuqaasha sharafta leh ee ina soo ajiibay inoo yimi, culimmada waaweyn ee Sheekh Cabdilaahi Cabdi Xirsi iyo odayaasha la socda, Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa aad iyo aad sharaf iigu ah inaan ka soo qayb galo madarasada Daarulxadiis ee culunta diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimkaa lagu barto. Dhammaanna ardayda halkan Qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa higaadda dhammeeyey iyo kuwa qiraa'aadka kale ku jiraba aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waanan hambalyeynayaa. Intaa ka bacdi, dhallinyarta halkan fadhida ee culunta diiniga ah ee maaragtay member labaad, horta marka saddexaad waxaan aad iyo aad isagana u hambalyeynayaa oon maaragtay u ducaynayaa maamulaha Daarulxadiis, Sheekh Cumar Xuseen. Waxaan leeyahay xafidahullah, Ilaahay ha ku xafido. Dadaalkaa diinta iyo Qur-aanka aad waddana Ilaahay garabkaaga ha galo. Waad maaragtay dadaashay, halkaad ka soo bilowday madarasadan inay galaas qura ahaydna waad noo sheegtay, maantana 500 oo arday in ku dhow baa meesha fadhida. Waxaan ku leeyahay jasaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, dadaalkaana Ilaahay ha kugu garab istaago. Intaa ka bacdi, dhallinyarta meesha fadhida ee hadlaya ee namaba leh, waxaan u sheegayaa wixii ay adduunyada iyo aakhiraba ay ku liimaan lahaayeen ayay gacanta ku hayaan. Saambal yar baan idin siinayaa. Labada boqcadood ee isku xiga, midna biyaha waxaa lagaga gaadhaa 100 mitir, midna 1500 oo mitir baan biyaha lagaga gaadhin. Halkii biyaha laga gaadhayay baa, ceelkii biyaha laga gaadhayay baa fadhidaan. Waxaana taa tusaale u ah aniga ka suldaan ahaan, bishii waxaa ii yimaadaa 20 nin oo mastara oo shaqay weydiinaya odaygayga koofiyadda sidee halkaas iska fadhiya. Weli nin Qur-aan dhammeeyey oo ile waar meeligee ama shaqaysii maan arag. Macnaheedu markaa waxay ka turjumaysaa inay dadkaasi dad habaysan yihiin oo ay biyihii gaadheen, oo ardaygu markuu dhammeeyo Qur-aanka Kariimkaa markaba shaqadiisi iyo camalkiisu ay foqoldaaqatay. Markaa ardayda waxaa leeyahay halkaa adkaysta, diinta faraha ku haya, ceelkii biyahana waa fadhidaane, ha dhaqdhaqaaqina oo ina yaroo dhexda iska xidhay ha ruuxmina. Taa ardaydaan leeyahay. Tu kalena waxaan leeyahay madaaristoo horta nimanka reer galbeedkii meel fog baa laynagaga soo duulay. Berigii hore waxaa la yidhi Masar waddanka la yidhaahdo Jaamacatu Asar baa ku taallay oo ilaa gaaladaa wax ka baran jirtayoo sidaa aynu maaragtay inanka Qur-aanka dhammeeyaa markaba shaqada u helayo. Waddanku nimcuu ahaa, shaqadaa judhaba la heli jiray. Gaaladii baa u fikirto, waxay yidhaahdeen war halkaynu ka galnaa? Waxay fureen meel yaroo luqadaha lagu barto Ingiriisiga. Waxay yidhaahdeen inantu markay luqadda Ingiriisiga dhammayso $1000 oo mushaaraa loo qoraya, ilaa ay dadkii jaamacadii iyo culuntii iyo diiniga ahayd ay ka yaaceen. Markaa horta meel fog baa lagaga soo duulay madrasadaha iyo diinta iyo shareecada Islaamka. Markaa waxani wax abdhow maaha. Midda kale waxaan leeyahay war qoladan xukuumaddana waxaan leeyahay berigii hore xukuumadihii Cabdiraxmaan ka horreeyey waxaa la odhan jiray dadkan maaragtay iskuullada iyo sida loo tixgelinayo. Xukuumadihii Cabdiraxmaan oo kaa horreeyey meeshan madarasadaha ee diinta iyo culunta Islaamka lagu barto waxaa ka horreeyey meeshan maxaa la yidhaha xanaanada ee islaamaha uur kale ay ka qaataan faytamiinka yar ayaa xitaa priority-ga ka lahayd madrasadaha. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa waxaa ugu baaqayaa wasaaradda diintiiyo awqaafta inta miisaaniyad gaara loo sameeyo madarasadaha iyo isbeddelka ha lagu daro oo ardayda madarasadaha iyo diinta Islaamka ha la dhiirigeliyo. Wax kastoo aynu doonanaan oo ama ictiraaf ha ahaato ama wax kasta ha ahaatee, Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Xukuumaddana waxaa ugu baaqayaa waa bal Cabdiraxmaan oo isbeddelkana halkaa ku day. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, maadaama masharaftu ay fara badan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaan bogaadin iyo hambalyaba u soo jeedinayaa maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta dugsiga Daarulxadiis. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maamulaha dugsiga Daarulxadiis, Sheekh Cumar Xuseen, iyo macallimiinta. Waxaa kaloo iyaguna xusid mudan waalidiinta hooyooyinka ah ee saaka goor hore halkan yimi. Kaarhka waxaa ku qornaa 7dii iyo barhkii. Markaa waxaan u malaynayaa martida qof iga soo horreeyey inaanu jirin. Halkan 8dii baan imi iyadoon cidiba joogin, waalidka iyo ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta marka laga reebo. Markaa waynu soo gaagaabin doonaa si waalidku hawshii gurigaa sugaysa ay hawshii guriga ugu noqdaan. Halkan hadal badani ma hadhin. Qodobkii ugu muhiimsanaa waxaa sheegay maamulaha Sheekh Cumar Xuseen. Qodobkaasi wuxuu ahaa baahida ay u qabaan madarasadu dhul ay leedahay ama dhismo ay leedahay in la helo. Arrintaasi waa arrin wada jirta, waa arrin dhammaan ka jirta gobollada iyo degmooyinka dalkeenna. Way yar tahay madarasad ku jirta dhismo ay leedahay ama goob iyadoo u gaara. Laakiin anigu waxaan garaadsaday iyadoo madarasaduhu ay yihiin meelo dad samafalayaalihi ay Ilaahay hortii u bixiyeen oo loogu talagalay uun in Qur-aanka lagu barto. Iminkana madarasad weliba waxay ku jirtaa aqal qof leeyahay oo weliba aan ku filayn, aqalkaasoo qofkaasi kolkuu u baahdo uu si fudud u odhan karo iiga baxa. Waxaynu wada ognahay waxbarashadeennu halkay ka bilaabmataa inay tahay malcaamadaha. Qof kasta oo halkan fadhiya iyo mid inaga maqaniba wuu og yahay marka cilmiga barashadiisa la bilaabayo waddada koowaad ee laga bilaabaa inay tahay dugsiga Qur-aanka ama malcaamadda. Markay sidaa tahay, ilaa madaxweynayaashii dalka soo maray waa halkay ka soo bilaabeen cilmiga. Xukuumadihii kala dambeeyey, mas-uul kasta oo waxbartay halkuu waxbarashadiisa ka bilaabay waa madarasad ama waa dugsi Qur-aan. May ahayn maanta in meel loo raadiyo ee waxay ahayd mas-uul kasta oo waddankan xil u hayaa inuu ka fikiro halka koowaad ee wax loo qabanayaa inay tahay waddada cilmiga loo marayo oo ah goobaha madarasadaha ama dugsiyada Qur-aanka. Haddii Ilaahay idmo, waxaad talada ku darsan doontaan inay igu xisaabtantaan oo aynu garab isu noqon doono oo albaab walba aan idinla garaaci doono sidii loo heli lahaa madarasadu dhul ay leedahay oo iyada u gaar ah. Maamulku taa waa inuu ku darsadaa qorshihiisa. Waa run oo waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa jagada golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka shaqeeyaa golaha, waxaan ka mid ahay la taliyayaasha golaha, waxaan qaabilsanahay qoridda iyo tafatiridda xeerarka. Qofku halka uu garanayo ayuu toosin karaa ama uu wax ku biirin karaa, oo haddii loo igmado uu waxna ku soo kordhin karaa, waxna ka qaban karaa. Halkaa 5 sannaan ka shaqaynayay golaha. Uma sharaxnin qabiil ama ardaa ama beel gaara. Waxaan ahay macallin 20 sanno bulshada ku soo tabcayey. Waxaan macallinkiisii ahaa maamulaha madrasadda Sheekh Cumar Tooriyaale oo macallin weyn oo idiin sheegay, macallimiin badan oo halkan fadhida. 20-kaa sanno dadkii aan ku tabcayey qaar waa maamulayaal, qaar waa macallimiin, qaarkood golaha wasiiraday ka tirsan yihiin, qaarna golaha xukuumadda, qaar baa maareeyayaala, qaar baa agaasimayaala. Waxaan u taaganahay markaa dhammaan bahda waxbarashada codkooda inaan helo. Halkan madarasadan Daarulxadiis waalidka fadhiya iyo ardayda codka bixisa iyo intay naga maqanba waan ku xisaabtamayaa. Waxaynu ognahay waxaa loo tagaa had iyo jeer Xukuumadda qofku inuu wax ka qabsado oo isagu keligii ka noolaado, waana waxyaabaha aynu u soo jeegnay qof waliba og yahay. Waxaa iga go'an haddii Ilaahay halkaa i geeyoon codkiina helo 5 sanno oo samafala inaan ugu shaqeeyo. Marka horeboo samafalaan ahaa, macallinnimada markii aan doortay maan dooranin inaan lacag urursado ama aan dhaqaalo helo, laakiin waxaan doortay inaan bulshada dhiso oo aan toosiyo. Maalintii aan macallinnimada bilaabay, inankii kaaryoonka ku shaqo tegey maanta waa tijaar bakhaarale ama ganacsatada ka mid ah, laakiin anigu waxaan soo saaraa wejiyaal kala duwan. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa mushaharkayga u horreeya iyo kayga u dambeeya, bil kasta mushaharkeeda inaan kaga bixin doono 300 oo arday, anoo horena u ballan qaaday inaanan $1 ka qaadanayn. Waa sababtaan golaha u tegayo. Waa ballan, maaha tii siyaasadda ee ragga qaar ay intay dadka u sheegaan marka dambena weji kale ay yeelan jireen. Ma ihi geedismaris, mana lihi laba carab, mana lihi laba weji. Waxaan ahay macallin dadku garanayaan. Warkaa aan sheegayaana sidiisuu u dhacayaa idam Ilaahay. Sababta igu kaliftay waxa weeye, maanta qof kasta oo ubad dhalay dhaqaalaha ugu badani wuxuu kaga baxaa waxbarasho. Carruurta marka laga yimaado waxay cunayaan iyo waxay xidhanayaan iyo biilka guriga, waxaan hubaa inay ka badan tahay lacagta waxbarashada ku baxdaa. Waayo anigoo keliya shan qof baa waxbarashada ii dhigta, waanan dareensanahay. Taasaa igu kaliftay inaan isa soo sharaxo, laakiin uma socdo inaan ku dul noolaado bulshadan ka soo baxday qaxoontiyada ee dagaallada, abaaraha, dhaqaala burburka iyo sixir bararka aragtay. Inaan iyaga ku dul noolaado uma socdo. Waxaan soo wataa barnaamijka gaarka ah, waana ballan haddii Lahaydno. Gabagabadii, waxaan ka mid ahay bahda macallimiinta. Macallinku wuxuu hayaa shaqo weyn, wuxuu ku dhex jiraa bulsho kala duwan, waana adeego bulsho. Waxaa soo mara bulshooyin kala dhaqana oo kala dabeecada. Waxaa laga rabaa inuu dulqaato macallinku, waxaa laga rabaa inuu ardayda u dulqaato oo uu waalidka u dulqaato oo uu ogaado inuu yahay samafale. Sidoo kale waalidiinta waxaan leeyahay, ardaydaa yaryar ee ubaxa ah u duceeya, ka ilaaliya habaarka. Waxaynu ognahay Soomaalidu inay tidhaahdo hooyadu waxay ku ducaysatay iyadaa habaarka, iyadaa cayda ku ducaysatay baynu maqlay cayda. Arrintaasi arrin saxa maaha. Waxaad arkaysaa ilmo wax caayaya. Caydu xaggay ka imanaysaa? Haddii aad ilmahaaga caydo, isaguna caydaa dib buu adeegsanayaa. U fiirsa hadda, haddaad habaarto, habaarku wuu ku dhacayaa. Soomaalidu qaar baa yidhaahda habaarka hooyadu ma kaco, wuu kacayaa habaarka hooyadu, waayo hooyadu iyadaa ka xaq badan aabbaha. Tusaale yar haddaynu soo qaadanno, sheekha xaramka tujiye ee Sheekh Sudaysi ayaa hooyadii habeenay casho karisay, cashadii ciid ku shubay. Dabadeetana waxay tidhi, Ilaahay baan kuu baryey, imaamka xaramka noqo ee maxaad cashada ugu shubtay ciidda? Bal u fiirsa hadda, Ilaahay wuxuu u qaaday ducadii ay u ducaysay, waa kii noqday imaamka xaramka. Haddaba innagu maxaynu samaynaa? Markuu ilmuhu saasoo kala sameeyo, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo calaamo alla kugu rid, samada laguula duul, cidhibtaada alla goo, cudur aan ummadda ku dhicinin kugu dhac. Waxyaabaha noocaasa bal u fiirsada hadda, waa wax dhaca oo jira. Iska ilaali hooyo inaad ilmahaaga habaarto. Habaarku toos buu ugu dhacayaa, ilmihii habaaran baa kugu soo noqonaya adiga. Dabadeetana waxbarashadii baad ugu taag waayeysaa, waxaad ugu taag waayeysaa noloshii oo dhan. Waa taa la dhuftay, Liibiyuu tegayaa, tahriib buu baxayaa, dabadeetana markaasaa la odhanaya halkaasaa lagu haystaa ee soo daaya. Gabagabadii, Ilaahay ubadka ha inoo barakeeyo, cilmigaa ay barteenna Ilaahay ha ku anfaco. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka markaan bilaabayey waxaan sheegay in ardaydu aamusaan, dee waxba laydin odhan kari maayo qoladiina reer Daarulxadiis haddaad san ahaataan.
Carruurta aamusa, ciyaalka yaree dhalashay. Qofkii hadlaya waxaa laga yaabaa inaan hadalkiisii ama aan la weelayninba ama aan la maqalba. Marka waanu soo ururina, aamusa carruurta yara dhaldhalatay. Intiinan markaan laaleekayn, annaga adhi baa naloo diri jiray, waxba nalooma dhigi jirin. Weliba ul baa nalala dhici jiray hadduu adhigu naga carara ama dacwadu naga cuntana. Hooyada waxayna bari jirtay, annaga qur-aanna may bari jirin, waxayna bari jirtay: "Naahoy dayoy heedhe, daya faaraxay heedhe, faanfaanteyay heedhe, Faaduma calay heedhe, waa lay dilayaaye oo lay dabayaaye, haysoo dhowaan dhoosay" baa naloo dhigi jiray. Adna qur-aan baa lagu dhigaya. Annaga haddiina loo dhigi lahaa waanu aamusnay beriga. Marka aamus inta dadku hadlayaan ama marti sharaftu ay hadlayso. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa imanka, anigoo hadalkana yar eriyo soo gaagaabinaya, maamulaha Cali Axmed Balayax baan ku soo dhaweyn doonaa. Soo dhow maamula, in badan baad na sugaysay, Allah ku barakeeyo. Waar maamulaha sacabka loo garaaco, sacab fiican ha lagu soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan da'yarta qur-aanka dhammaysay ee madrasada, dhammaan madrasada Daarulxadiis, ardaydeeda, waalidkeeda, macallimiinteeda iyo marti sharafta kaleba waan salaamayaa. Intaa kadib, hadalku inagu batay. Laba arrimood baa muhiim ah. Marka hore, maanta waxaynu la dabaaldegaynaa carruurtan Daarulxadiis. Waxaan leeyahay, carruurey, waa laydiin dadaalay, wax dhegaysta. Waalidkana waxaan leeyahay, waa dadaasheen, carruurtiinnii meel wanaagsan baad soo gaadhsiseen, halkaa ka sii wada. Dhulkaa wada laydhku ka baxayo ayaa ilmihiinnii keenteen. Qaar badan oo carruurta la da'a ayaa boodhka isku qasayoon waalidkood aanu la dadaalin. Marka halkaa ka wada. Macallimiintana waxaan leeyahay, macallinka ujeeddadiisu maaha inuu lacag helo. Waa laga yaabaa inuu wax helo, laakiin marka hore haddaynu macallimiinta nahay innaga, ujeeddada aynu marka hore ka bilownaa maaha lacag ka hela, waa hantihur, waa halgan, waa inaad maaragtay aad dacwad fidiso, waa inaad qur'aanka dadka barto, waa inaad dadka u shido laydh ama toosh uu iskaga ifiyo madowga jahliga ayaad la dagaalamaysaa. Macallinoo, waxaad ku jirtaa dagaal aan dhammaanayn, dagaal aan dhammaanayn ayaad ku jirtaa, sababtoo ah jahliguna dhammaan maayo. Markaa adigu jahli baad la dagaalamaysaa, sidaa ogaada. Marka mooralkaaga marnaba, marnaba mooralkaagu yuu hoos u dhicin. Macallinow, marnaba mooralkaagu yuu hoos u dhicin, ha mooral xumaanin, ha ku xisaabtamin waxa ku soo gala. Taas taa weeye. Arrinta kale doonaya in wax lala qabtaa waxa weeye, maamuluhu wuxuu inoo sheegay inay haystaan dhul macnii waqafa oo la siiyey. Hadalgun buu leeyahay. Anigu waxaan leeyahay halkaa waxaa lagala qabto oo ardaydeennii weeye. Marka la xaqiijiyo meeshaasi inay waqaf tahay, waxa weeye in dadaalkeeda la galo oo halkaa wax lagala qabto. Waana wax iska hawl yar. Haddii iminka laba kalaas la yidhaaha laga dhiso, waa wax iska hawl yar. Marka taa ku talagelkeeda iyo qorshaheeda ha la sameeyo ayaan leeyahay, waana mahadsantiin.
Cali Axmed Balayax maamulo aad buu mahadsan yahay. Waxaani qolada marti sharafta cuqaasha in yar baad yar sugi doontaan iyo Sheekh Cabdilaahi halkan fadhiya, Allah ku barakeeya, in yar samra. Waxaan idin yar dhex gelin doonaa ardayda barnaamijkooda si aynu u aragno bal ardaydan iyo ma garanaysaa waxyaabaha iyaguna ay soo diyaarsadeen. Waxaan u yeeri doonaa koox uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cabdiwaasic Cali oo inoo akhriyi doona gabay ku bixi doona afka barakaysan ee af Carbeedka. Ninkaa layla soo dhaweeyo, sacabka ku soo dhaweeya carruurta ayra raalli ahaada intaas.
Iska dulqaata.
وأفضل صوبك الإحسان، لكن نرى صوب اللساك قد لبست. لم يفدك العلم خيرا فخير منه ولو قد جهلت. وأبقاك فهمك في مهاوي، فليتك ثم ليتك ما فهمت. ستجني من ثمار العاش جهلا، وتسقط في العيون إذا كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن عملت وقد فقدت. وتذكر قولة لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت. وإن أهملتها ونبذت نصوحا وملت إلى حطام قد جمعت، أتعد من ندم عليها وما تغني ندامة إن ندمت.
وإذ أبصرت سحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوينا، فمن بالبذل تدركها طلبت. ولا تختل بمالك واله عنهم، فليس المال إلا ما علمت، وليس الجاهل في الناس مقني، له الملك العراق له تأتى. سينطق عنك علمك في ملائم، ويكتب عنك يومئذ كتمت. وما يغنيك تشديد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Carruurtaana waa lagu soo tabcay. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkooda ka abaariyo. Waa gabaygii yaraa Wasiyatu Ibni Isxaaq, matuuntii yarayd waa lala xifdisiin jiray beriga aanu yaryarayn, iyaga aanu leeleekayn. Waxaan ka xasuustaa: wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka thumma laytaka maa fahimta, idaa maa lam yufidka alcilmu khayra fakhayru min an low qad jahilta. Waa abyaadaan ka sii hayo annagoo yaryar berigaa arigaa raaci jireen, idiin sheegi jiray. Kadib baa naloo dhigay annagoo haddana dad waaweyna. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiye, Sheekh Cabdilaahi Cabdi Xirsi ayaan ku soo dhoweyn doonaa, waana guddida mustambeedka madrasadda ayuu ka mid yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم. دين badan fadhiyaan, hadalbana hadal buu ka masaxaya. Anugu marka hore waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aad baan horta ugu faraxsanahay. Waxaan u ducaynayaa masjidka iyo madrasadaba inantii dhistay, Hodan Xuseen Xasan. Anigu waxaan ahaa qofkii fuliyey masjidkana dhisay, madrasadana dhisay baan ahaa. Iminkana waxaan idiin ballan qaadayaa dhulka aa haysataane waqfigaana inaan si deg dega idinku dhiso. Waana runtii ma aha hadal meesha aan ka odhanayo maaha, waxa weeye waa hadal inantii masaajidka dhistay iyo madrasaddu ay ballan qaaday. Marka xafladdu iminka dhammaatana waan la hadlaya, ardaydiina intii ka badatayna waan u sheegayaa baahi ay deg dega loo qabo. Marka insha Allahu tacaala dhulka waqafkaana waynu dhisanaynaa ee taana ku bushaaraysta. Hal qodob un baan anigu idin odhanayaa dardaarana, waalidka mid un baan odhanayaa, ardaydana mid baan odhanaya anugu, waana dardaaran runtii aada u dhaxalgala. Waalidow, carruurta moobeelka ka ilaaliya, moobeelka carruurta ha laga ilaaliyo. Ilmo moobeel aada u iibisay qur-aanna xifdihi maayo, shareecadiina wax ka baran maayo, Maadigiina waxba ka baran maayo. Qodobkaa waalidka waan ku tirtirsiaya, carruurta moobeelkaa laga ilaaliyo. Carruurta maanta waxa saaqidiya waa moobeel. Moobeel habeenkii oo dhan la daawanayo weeye. Waalidkana waxaan leeyahay, markaa ka ilaalisaan carruurta moobeelka, idinkuna carruurta hortooda ka ilaaliya habeenkii moobeelka inaad ku soo jeedaan. Waayo haddaad adigu maanta o dhan moobeelka ku soo jeedo, ilmahani moobeelka dee isna sax uu ku soo jeedayaa. Marka habeenkii marka la soo hoydo, adna moobeelka iska xidh, ilmahana moobeelka ka ilaali. Kaasi waa qodob. Ardaydana midh baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay, macallimiintiinna ixtiraama. Macallimiintu waa idinku tacabtay, tacab badan bay macallimiintu idin siinayaan, aqoon bay idin siinayaan. Waxaa aqoontaa idinkaga filan hadalka Ilaahay uu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dee maanta adduunka waxaa lagu maamulaa, lagu horumaray ee meel lagu gaadhay waa aqoon weyn. Waalidkaasina aqoon bay kuu dhigayaan ee ixtiraama. Ilaahay subxaana wa tacaala inantii masjidka inoo dhistay ee madrasadda inoo dhistay ee tan dambana idiin dhisaysaa, waxay soo fartay mar dhoweyto ilmaha ka xanuunsanaya in ilmaha Ilaahay caafimaad u siiyo inaynu ugu ducayno. Ilaahay caafimaad ha siiyo ilmaha, Ilaahay caafimaad sare ha u siiyo. Xanuunka haya Allah ka dulqaado, xanuunka haya Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddana Allah u barakeeyo, maalkana Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala si deg degana jawaabta maamuluhu codsaday ee ardaydii waalidku codsadeen insha Allahu deg deg baynu helaynaa. Waxaanan anna ku sii ballan qaadaya inta labadaa bilood ee sanadka inooga hadhay ayuunbay madrasadaasi naga maqan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Hadal aynu wada sugaynay oo in badan aynu dhegataagaynay oo maamulaha iyo waalidkuba kusoo celceliyeen ayaa markiiba uu inoo ballan qaaday. Inantaa madrasadii iyo masaajidka dhistay ee ilmuhu ka xanuunsanayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo. Qof kastooba markaad gaar tahay u ducee, ducadu markaasay fiican tahay markaad gaar ka tahay. Waxaan caaqilku hal qof baad yar sugi doontaa, raalli baad ahaanaysaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Xildhibaan Axmed Jiciir oo isaguna kelmadiisa odhan doona, caaqilkaan ku xigsiin doonaa. Raalliha caaqil, waa la wada yaacayaa, nin walba uu cararayaa bay leeyihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qeyb gashay munaasabaddan qalinjibinta ee dugsiga Daarulxadiis. Si gaara suldaankii baan arkayaayoo suldaankaan salaamayaa, culamaauddiinka, marti sharafta kale ka soo qayb gashay halkan. Wakhtigaa gaaban oo goor gaabanna wakhtigeed gaaban, dad badanna way hadleen, hadalka badin maayo. Si guud waxaan u sheegayaa waxbarashada iyo qiimaheeda. Waxbarashadu waa aasaaska horumarka iyo nolosha bini aadamka. Wax kastaa waxay ka bilaabmaan qofku siduu wax u barto. Markuu qofku naftiisa wax baro, fikirkiisuna wuu xeel dheeraanaya, kadibna bulshadu wax ku celinaya. Ama macallin ha noqdo, ama dhakhtar ha noqdo, ama xirfad kale ha bartee, waa wax bulshadii haddana dib loogu celinayo. Waxbarashaduna waa laba, waa maadi iyo diini. Saynis yahanada maskaxdu waxay idhaahdaan qofka diinta ama qur-aanka barta wuxuu ka maskax badan yahay oo ka fikir xeel dheer yahay qofka waxbarashada maadigaa bilaaba. Mar walba inaynu qur-aanka ku bilowno oo tarbiyadda ku bilowno ayaa inooga manfac badan inaynu maadiga markaa bilowno. Sheekh Cabdillaahi baa yidhi carruurta mobilka ilaaliyo, waa runtiisa. Mobilku ilmaha yar intaan hadalka baran haddii mobilka uu ku ciyaaro oo uu wax ka daadaawado, cudurkan autismka aynu idhaahno qayb ka mid ah oo virtual autism la idhaahdo, anigu dhakhtar maan hay, ayuu keenaa, waana ilmaha waxa ka raaga hadalka. Markaa mobilku waa aafo lagu soo dhex tuuray ubadkeenna Iyo si guud ahaanba bulshada. Cudurradan autismku markii hore maynaan aqoonoo dee waddamada dibadduun baynu ku arki jirnay ilmo yaroo hadalkii ka raagay oo isagoo 7 jira, 8 jira hadli waayey. Laakiin maanta waddankeenna way jiraano, wax kalena maahe, waa shaashadaan la daawanayo, TV-yada, moobilada. Marka carruurta aynu ka ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadinaynaa, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaynu joognaa xalfad qurux badan oo kitaabkii Ilaahay aynu ku weyneynayno iyo shareecadii Ilaahay. Waa xalfad aada iyo aada u qiimo badan. Caaqil ahaan aad baan u soo dhaweynayaa anigoo ah waalid. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii madrasadda iyo ardayda soo qabanqaabiya xalfadda quruxda badan soo habeeyey, annagana nagu marti qaadiyay. Inta ka soo qayb gashayba waa mahadsantii. Si guud ahaan iyo si gaar ahaanba waxaan u salaamayaa waalidka iyo ardayda madrasadda Daarul Xadiis iyo macallimiintooda dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii Sheekh Cabdilaahi Allaha barakeeyey. Intii aan doonayay Sheekh aan u baahnaa Cabdilaahi baa dhameeyey. Runtii madarasadii uu ballan qaaday inuu dhiso, inantaana waynu u ducaynaynaa. Ilaahay ilmahaa ka xanuunsanaya Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ha u siiyo, muraadkeedana Allah ha siiyo, ummaddana iyo dhammaantii wixii xanuunsanaya Allah inoo caafiyo. Arrinkaa ay ku dhaqaaqday wanaagsanna Ilaahay ha u fududeeyo, halkii ka soo saartana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha wax ka bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Runtii way naga farxisay, madarasadana way ka farxisay, waalidkana way ka farxisay. Intaas waa ducadii inanta. Waktigoo iska dheer awgii iyo runtii carruurta joogto wakti ku socdo, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan la qabaa Sheekh Cabdilaahi moobilka inaan laga ilaaliyo ilmaha. Aafada ugu weyn aynu leenahay haddaynu nahay waalid waa waxa weeyaan waa moobilka. Ilmahaasi isagoo yar baad arkaysaa siduu moobilka ku yahay, laakiin moobilka guryaheenna aan ka ilaalino iyo bahalka TV-ga la yidhaayo dumarku daawadaan, labadaaba wuxuu ku yahay waa aafo u gaara carruurta, runtii hoos u ridaya wey. Taasina waa taa. Waxaan idiin sheegayaa ardaydana mid baan u odhanayaa: ardayay, waxaa baratay qur-aankii Ilaahay iyo shareecadii Ilaahay. Anugu caaqil baan ahay, iima yimaado marka la idhaha inan baa xidh inanka qur-aanka barta ee diinta Ilaahay bartay ee waxaan ku idhi madrasadii qur-aanka Ilaahay bartay, waxaan ku idhi dhib ma laha, cid ma dilo, tuug ma aha, waxba ma xado, waalidkii ma dhibo, dadka ma dhibo, bulshada ma dhibo, waxtarun buu leeyahay. Taa ogaada, qofka aan diinta baran, aan qur-aanka Ilaahay baranin, runtii aafooyin badan baa ka soo gaadha bulshada dhexdeeda, waalidka gaar ahaana wuu ka soo gaadhaa, dhibna wuu leeyahy. Maalin walba saldhigga iyo maxakamadaha waxaa tubani waa dadkii aan qur-aanka Ilaahay baran. Markaa adeerayaal, Allah idin barakeeyo, qur-aanka halkaa ka sii wada, xiftiya qur-aanka, waalidkiina adeeca, macallimiintiina ilaaliya. Intaana waxaan leeyahay ardayda. Macallimiintana waxaan leeyahay, waan ogahay inay duruuf adag iska jirto, inaan wakhti adag ku jirno, inaan runtii caqabado badan oo adag aad la soo martaan waan ogahay. Annagu ducaanu idin siina, Allah idin barakeeyo. Tacabka ubadka gelinaysaan, Ilaahay ubadkiina iyo dumarkiina iyo guryihiinna iyo caafimaadkiina Allah idiin geliyo. Wax weyn baa haysaan oo shaqo ka qaalisan oo ka weyn oo haysaan ma jirto, laakiin waanu ognahay, annagu waa ducaanu idinku kaabayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Iska shaqo wanaagsan oo la qabto oo qurux badan baa haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa heli doontaan. Ubadkana annagu idinku ducaynaynaa, iyo dumarka iyo maalkiina iyo xooggiinaba Allah ha barakeeyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cuqaashi waxay yidhaahdeen meel xagga malaha waxay ku degdegayaan dee shaqadoodii oo meelahaasay tegayaan, dadkaa is haystee uu sheegaya waxaa iswadalaynaya soo kala hagaagaajinayaan. Marka barnaamijkeeni haddaba toos baynu soo geli doonaa. Inta badan qoladan madaxda lasoo marti qaadaa hal dhib bay leeyihiinoo Way wada yaacayaan meelay ku socdaan muddo lama yimaadaba haddaanad joogin meesha. Haa, waa dhibadiin waay duubi maysa hadalkayga. Midba mar buu anay fasaxno oo anagaadi fasaxnay, nabadgeli. Waayo namari barnaamijkeenu waynu toos soo geli doonaa, ardaydaynu yeeri doonaa. Waa maantoo kale ardayda iskale barnaamijka cayn kale, laakiin idinkuna aamusa, aamusa. Haddii kale cidda idin iman maysa xafladda dambe. Carruurta haddaad aamus weydaan, way ku dhex wareereen macallimiintii. Carruurta yaryar aamusa. Waxaan u yeeri doonaa ninka la yidhaahdo Xamse Mukhtaar Xiis oo akhriyi doona gabay nebi ammaana. Nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Ilhaankii barakadow, ayaanka hidaayadow, iclaanka bushaaradow, astaantii dayashadow, ilmihii Cabdilaahiyow, dhallaankii Aaminow, Isiri binu Haashimow, Asiili Munaafow, Abrooni Qurayshiyow, Cadnaan ku arooray oo Ismaaciil ku hidalo, awowgii nebiyada Ibraahim kasii dhanow, rasuulka dharaarta adag markay insaanka tahay xaggiisa la eegaya shafeecada loo idmow, dhashii Nebi Aadan baad amrana sayidkooda ahayd. Waxaad ku ammaanan tahay kitaabkiiyo aayadaha. Waxaad ka mid tahay Axqaaf ambiyadii lagu xusay ee axsaab faahfaahisay la yidhi waa ululcasmiga. Udgoonow Maxamedow, rasuulka Ilaahayow, ilayskaa daartay bay makhluuqii iftiinsadeen, xaqaad ku adintay addoommuhu dheefsadeen. Qarka ushaad u tahay, ugbaad saxalaad u tahay, xubnaha ajar baad u tahay, indhaha weelbaad u tahay, jannada udug baad u tahay, afaaf lamaraad u tahay. Hanuunkaagaa anfaca, ku dhaqankiisa aflaxa, ka tegistiisa anbada. Udgoonow Maxamedow, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay adaana baray dhammaantood uumiyaha jinniyo insiba, adaa islaamnimada u bandhigay, adaa shahaadadiyo eedaanka salaadihiiyo akhriyinta Qur-aanka iyo cafiyo uurxaadnidiyo, adaa Alla kacabsigiiyo anshaxa talmoonna baray. Ka oolaxantaadna tiri, astura ceebtaadna tiri, wanaagga amraadna tiri, xumaha afiyaadna tiri, istaahil waxaan ahayn ha odhanina baadna tiri, arsaaqdaydaan lahayn ha oonsaninaadna tiri, is urursada baadna tiri, is-aamina baadna tiri, hantii waa aakhire u agab qaataadna tiri. Udgoonow Maxamedow, rasuulka Ilaahayow, insha Allah waxaanu noqon jannada oo kala degto ammaan lagu Waare hela.
Bismillaahi, maxay ahayd? Ilayskaa daartay bay makhluuqa iftiinsadeen. Udgoonow Muxammadow, udgoonow Muxammadow, ilayska daartay bay makhluuq iftiinsadeen. Udgoonow Muxammadow, ilayska daartay bay makhluuq iftiinsadeen. Eeg, aan dhowr horena waa sheegay Cumarowe, nashiidooyinka soomaad arag af Carbeedka ee lasoo qaybsiinayo ciyaalka af Carabiga ku akhriyayaan. Dee culimmadu baa fahmaysa, intayadana aan culimmada haynin ma fahmayno af Carbeedkee. Nashiidooyinka Soomaaliga noo soo badiya, annaga kaasaanu fahnay annagu. Udgoonow Muxammadow, udgoonow Muxammadow, ila iska daartay bay makhluuq iftiinsan. Inta ayaa u dhiibay islaamihii hawdka joogi jiray, hooyadii macaan iyo Calimay Dayariyo, islaamihii garaacan jiray haddii loo dhiibo waa kaale arag. Salaatullah calayka ya Muxammad, salaamullaahi ya nuura alquluub. Rasuulkii suubana saadiqul amiinow, samow nebigii Ilaahay sare u qaade, bureequ socdaaliye u dawaafay samaadow, sabool iyo taajirkii loo wada sinaaye, wanaagga samaynaye loo kala sokaynow, saxaabada macallinkii u saxaayay diintow. Salaatullah calayka ya Muxammad, salaamullaahi ya nuura alquruub. Allow saranseerka aakhira iyo su'aasha, allow saranseerka aakhira iyo su'aasha, allow sakaraadkiyo noo sahal xisaabta, allow sakaraadkiyo noo sahal xisaabta, allow sakaraadkiyo noo sahal xisaabta. Qoladeeda reer hawdkaa maaragtay, qoladeeda hawdkaa kusoo kortay waaweyn ee reer miyiga kusoo waaweynaaday, qalila wuu isqarinayaa ee macallinka qiraa isku ciyaal baa lahay mar baan hawdka ka wada nimiye, wuu iga dheereeyo maca qiraooyinka buu dhigtay isaguye. Annagu xaggana waa nala baray, xaggaana waa nala soo baray. Xaqiiqatan runta haddaan idiin sheego, xaggana inaanu idinkaga badinaa la arkaa, xaggaa haddaynu isla tagnana annagaa idinkaga badino. Maca geelaanu isla annagu maca ceelkaanu ka waraabina. Aniga wallahi waan shubay ceelka Balli Mataa, waan ka waraabiya anugu. Waa sheekadeen, waa markaa xagga yaga noo taataabta, xaggaasaanu ka helnay. Carabigeega waa nagu yar wacaay ka soo noqo. Waxaanu iman doonaa Marti sharafti waaba iska gebagabaan u malaynayaa. Waxaan soo dhoweyn doonaan ku dari doonaan ardayda dhex raacin doonaa Sheekh Ismaaciil Ibraahim Kabare Qalinle oo isna kelmaddiisa ina odhan doona. Soo dhaweeya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iyo waalidiinta, odayaasha sharafta leh, macallimiinta, warbaahinta, salaadiinta iyo Cumar Xuseen oo ah maamulaha madrasadda, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood. Maadaama waqtigu nagu dheeraaday, waynu soo koobaynaa hadalka. Cumar Xuseen oo ah maamulaha madrasadda oonu 3 sano jaamacadda wada dhiganaynay ayaan in yar laba kelmadood ka odhanayaa. Horta isku jaamacad baanu haynoo 3 sano ayaanu kursi wada fadhinay. Qofka markaad 3 sano kursi wada fadhidaanna si gaaraad u garanaysaa oo si fiican baad aad markaa aqoontiisa u garanaysaa. Cumar intaan ka aqaano waa macallin raxmad badan oo naxariis badan oo daacada. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in lala shaqeeyo oo ay waalidiintu la shaqeeyaan, ardaydu ay la shaqeeyaan, xaafaddu ay la shaqayso dhammaan. Maadaama oo barnaamijka intii kale la geli doono, jawaa'istii la yeedhin doono, ardayda baxaysay qur-aanka dhammaysay hal kelmad baan odhanayaa: qur'aanka waa la khatimaaye, lama dhammeeyo. Haddaad qur-aanka dhammayso, kolba waa lagu soo celiyaa sidii qur-aanku markaa uu qalbigaaga u dego, si qur-aanku uu qalbigaaga ugu raasukho, si qur-aanka aad si fiican ugu xifdido. Laakiin haddaad qur-aanka hal mar dhammayso, waxaa laga yaabaa inaad markaana si fiican aad u xifdiyin ood isu haysato inaad qur-aanka xifdisan tahay. Qur-aan ruuggii Soomaalidu ay sheegi jireenna weli maad gaadhin. Qofku ilaa uu qur-aan ruug noqdo, uu qur-aanka markaa si fiican u xifdiyo, maaha qof qur-aanka yaqaana. Aad iyo aad baan markaa idinku mahad celinayaa ardayda, macallimiinta, maamulaha iyo dhammaan. Inkastoo xafladdan markaa soo ogaasintay, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, Qalinle aad buu mahadsan yahay. Waxay
أبوابا وللبر أسبابا وللخير أحبابا والإحسان أربابا، ثم الصلاة والسلام على خير الورى وري الثرى وسري التقى ونقي السجى وسجي المراقب والمناقب ومن بهدى واتبع واقتدى. أما بعد، أيها العلماء الكرام، أيها الآباء الأفاضل، أيتها الأمهات العزيزات، معاشر الإخوة والأخوات، أيها الحفل المباركة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ها أنا اليوم أرحبكم باسمي وباسم مدرسة دار الحديث وباسم الإدارة والمعلمين وزملاء الطلاب بكل المحبة والود والاحترام. تحياتنا من الماضي والحاضر وفي الآتي الأغلى الناس في قلوبنا. ضيوفنا الأعزاء، عانقت جدران المسجد عطر قدومكم وتزينت ساحته بأعذب عبارة المد والترحيب، فأهلا وسهلا من بقدومكم تأتي المسرة. أهلا بقوم الصالحين ذوي تقى، هر الوجوه وزين كل ملا، لهم المهابة والجلالة والنهى وفضائل جلت عن الإحسان. في هذا الحفل نستقبلكم بمشاعر الحب والشوق، وبقلوب تملأ بالمحبة، وأفئدة تنقذ بالمودة، وكلمات تنقذ عن بوح الأخوة. وهدى القوافي رحبت بقطوبكم، والشعر أندق وانحلى وترجلا، والصمت أندق نفسا متفائلا، فروى الحنين سنابلا وبنابلا، والعذر رشرش في الدروب أريجه فرحا فسافح ذله وتذللا. أهلا وسهلا سائر الكرم الذي لمست نجوم بالنجوم تخللا. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gow waa la yaabee maartee Soomaalida waa laga yaabay. Soomaalida soo maad arag.
Wallaahi haddaad dadka xataa meelahaa soo marmaray, anu meelaha maan soo marmarine, dadka meelahaa soo marmaray xataa haddaad dhegaysato xifdiga Soomaalida waa laga yaabaya baa lii. Iminka ina tiri xamay haysantay, xamase warqad eegaysay, xafladaha waad yaabaysaa haddaad ka qayb gasho, ciyaalku way soo kacayaan, way dareerinayaan. Macallimiin baa soo xifdisay, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa nashiido af Soomaaliya oo akhriyi doonto Ayaan Jaamac Cabdi iyo kooxdeeda. Koox bay wadataa, waa islaamihii saared ahayd baan u malaynaya. Kooxdeedii islaamihii saared ahaa wey. Soo dhaweeya, soo dhawow ayaaney, waa lagu sugayaaye, soo dhawow ayaaney. Naa waa ayaan le ooga waayey, jabnay jabnay. Waar meeshu waa nin de, waa ayaan le, waa ayaan le, raallihaada, raallihaada, waa raallihaada, ayaay waa la yaabay, waa raallihaada, ayo raallihaada, waxbaa dhacaye. War waa niman dee isku sibay qormaanaheedu ma ka tegey. Raallihaada aryaaneed, ma hablaha idinka dhigay? Ma adiga hayran baa kaa dhigay? Allahaye, raallihaada laakiin qabso.
Macallimiinta qaalige, macallimiinta qaalige, Rabbow Daarul Xadiis sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayan, Rabbow ajaruga qoro, waalidka qaban qaabiye, quruxda aan leenihiyo qayaana la daba socdana jannada qolaluga same. Aamiin, aamiin. Daarul Xadiis markay Daarul Xadiis Qur'aanka daliilisa, jahligii ay dadku qabeen Qur'aanka gamaydhayo, wataa rajadii la qabay qumanti dadkii u helay. Leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur'aanku mudan yihiyo qayaha uu noo sidaa, mid weeyaan qaaliyo qofkii bartay uu yaqaan, qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, soddonka qaybee hayaa, jannada qaybteeda sare ayuu qurma weyn degaa, Qur'aanku dow noqdaa, qoomo iyo boogu dhayaa, dharaarta la qaawanye qiyaamu ku baxaa, addoonkii qaabile Qur'aanka kulaasime, laabtiisa ku qooyadin, qabriga ciidaan cunayn. Qur'aanka ninkii hayaa, Qur'aanka ninkii hayaa, maquba ilin qoomamo, khasaare malaasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur'aanku bishuu yime, Qur'aanku bishuu yime, bilaa kale ka qaaliyo, nebigii loo soo qore, Qur'aanku ku soo dega, qadar loo wada hayaa.
Allah ha barakeeyo carruurta yaryar, si fiican bay u akhriyeen. Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo macallimiintii soo qaybsiisana, Allah ha barakeeyo. Carruurtu intay yaryar yihiin waxa lagu shubo waa la hadli, waa loo aayaa. Aan ku dadaalna intay yaryar yihiin. Waxaan u dhiibi doonaa imikana u yeeri doonaa barnaamijka ardaydan israacraacin doonaaye. Nashiido waxaa hogaaminaysa kooxda Najax Cabdiraxmaan baa wadata, kooxdooda ha soo kacaan.
Ha soo dhaqsadaan, ha soo yar dadaalaan. Najax iyo kooxdeeda loo yeerayaa, ma joogaan mise ma jiraan? Waa gabagaba xafladdu. Waxa inoo hadhay uun inaynu ardaydii qaybino alaabahoodii. Markaa kooxdaasi ha timaado, haddaan lahayna waynu.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan iyaaqay, waalid baa iraashay, ku aadan garaashay, cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raacshay, u raacshay, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan ku reeyey, ku reeyey, rafaadkaan u rooray, u rooray, hadda waan ku reeyey, ku reeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayskii, qoraal akhrisku raagii iyo rolodgubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay iga mureebin, guushii way raacday, raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan ku reeyey, ku reeyey.
U mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulaha xafladan quruxda badan leh inoo soo abaabulay ee ka soo shaqeeyey iyo waalidkii soo ajiibay, intaba waan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda yaryar ee quruxda badan leh, in Qur-aan dhammaysay iyo in higaad dhammaysay iyo in ku daba jirtaba. Bacdeen intaa waxaan anu afka waalidka ku hadlaya, waxaan idin leeyahay waalid, marka hore waa mahadsantihiin. Si qurux badan ayaa u soo ajiibteen, si qurux badan oo qiimo iyo qaayabo badan oo ku farxad gelinaysa ayaynu maanta u fadhinaa halkaa. Xafladatan aynu isugu imanay dee howlyaraan kumay dhicin. Aad iyo aad iyo aad baa loogu soo rafaaday. Macallimiinta iyo maamulkiisu ha ugu badnaadaan, ardayay ka madhnaanin, waalidiyuu ka madhnaanin. Balse laakiin waalidow, halkan dhaliil baan ka tirsanayaa. Waalidka ma wadaha, inta soo ajiibtay ma aha, inta soo amaamushay ma aha. Waxa weeye waalid, madarasadu aad iyo aad bay noogu dhowdahay. Arday yaryaraynu garanayno ayaa macallimiin inoo ah oon maanta ubadkeennii ku ilownay oo nuu dhiibanay oo shalay iyaguna arday ahaa oo la wada garanayo, ilaa ka maamulaha dhammaan. Waxaa laga yaabaa in aan anigu ku jiro oo fara badan oo halkaa fadhidan anigu ka mid ahay, hadday maamulo tahay iyo hadday arday tahayba, waxay nala maanta inala filayihin oo inala egi inaanu kuba jirin. Hadday maamulo tahay dee ardaydana haba sheegin, maxaan ku dhahay, macallimiinta haba sheegin baan ka wadaa, macallimiintan ka wadaa, ardayda ma aha, waa macallimiinta. Shalay bay arday ahaayeen, waa la wada garanayaa. Waalidoo waxaan haddaba idin leeyahay hala is dhegaysto. Horta maamulaha waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamule, waad mahadsan tahay marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Macallimiinta yaryar ee ka soo qayb gashayna ee soo abaabshana sidaas iyo si la eg baan ugu mahad celinayaa. Martidan ina soo ajiibtay iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay ardayda quruxda badan, hambaliyo, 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 soo barbaara hooyo, waa dadaasheen, waynu wada dadaalay, hadday maamulo tahay, hadday macallimiin tahay iyo hadday arday tahayba. Waalidka hal baan odhanayaa, midh ayaan halkan ka leeyahay. Waxaan u malaynayaa waalidka halkaa fadhiyaay waxa weeyaan 80-ka hal qof baa ka dhiman. Waalidow, 80 waalid ayaan halkaa ku fadhinaa, 79 baan ku fadhinaa, hal qof baa inaga dhiman. Hadduuna halka qofna inaga qarsoonayn, hal qof oo bas soo raacay ma jiro waalid.
Tallaabay noo jiraa, waa la ogyahay Daarulxadiis in yar bay noo jirtaa. Carruurteenna way naga 24-ka saacadood ku erinaa. Haddaba waalid, marka laydin yeedho maxaa usoo ajiibi weydin? Maxaad u ima weydin? Ma isweydiiseen? Maanta waa idinka yimi. Gabadh waliba tikidhka way soo doonatay, way u timid, way soo ajiibtay, xafladdii way qabsoontahay, waa qurux badantihiin, si fiican baa usoo ajiibteen, waan idinka mahad celinayaa. Bal haddaba waalida, waxa isweydiin leh, markuu maamulaheenu inoo yeedho, uu yidhaahdo shir baa jira, uu yidhaha waalida waa la idin rabay, bal ilmahaagiiba waad ku aaminto, waad u geysaa, waayahay, kharashaadkiina waad ka bixisaa oo fiida waad dirtaa, waa sax. Bal maxaa kaa go'aya haddaad la xidhiidho maamulahaaga ood u timaado? Ma isweydiiseen? Ood in yar wakti siiso, nuso saac kuguma qaadanayso. Wallaahi baan ku marayaa, waxaan u malaynayaa wax halkaa waalidahoo soo fadhiya oo saaka bas soo raacay oy 1500 ee basku ka soo baxay oo waalidiinuuna inagu jirin. Waalidow, haynu iscanaanano, haynu sidan isu dhaanno, haynu macallimiinta iyo maamulaheennaba la xidhiidhno. Walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, idinkoon hadalkayga dhibsanaynin, idinka oo maanta ay canaan aniga iga tahay waalidnimo oon afkiinnii ku hadlaya waalidow. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaynu guluub samaysano, innaga iyo maamulaheenna isku kiin xidha oynu isaga warhayno, oo maanta maamulaheennu wuxuu uu ka baahan yahay ina soo dhex dhigo. Insha Allahu biidnillaahi kariim ayaan ku rajoweynahay anigu afkiina ku hadlaya waalidow. Walaalayaal, waalidow, waxaan idin leeyahay maanta maxaa la odhan jiray markuu reerku degay reer miyiga yahay waa dagagar. Maanta darasadeennu 3 sano ayaa hadday ugu badan tahay jirtaa. Maasha Allah, ubaxaa faraha badan leh ayaa ka soo baxay ee dadaalkeenna iyo dadaalka waalidka kale maqan iyo dadaalka macallimiinta iyo maamulahaba iyo iyagaba ardayda ahaan ku yimaada. Walaalo, waxaan idin leeyahay haynu iska warhayno, haynu ardaygeenna iyo macallinka siday isugu xidhan yihiin inagu haynu u dhaxayno. Walaalo, maamulaheennu sharaf iyo karaamaba korkiisa ha ahaato, Macallin Cumar Xuseen Cabdilaahi. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay macallin waxaynu haysanaa qiimo badan, macallin aan ina dhibayn, macallin aan arday nagu soo eriyeyn, macallin aan maanta maxaan ku dhahay waxba inagaga cabanayn, macallin aan maxaan ku dhahay haddana aynaan wada ajiibayn. Macallinkeennu nasiib baynu leenahay markuu Macallin Cumar Xuseen daaradeennii inooga dhigay. Wallaahi anigu waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba maamulaheena qiimaha iyo qaayaha badan iyo macallimiinta yareere shalay arday ahaayeen wada garanayo ee maanta intii aan dhalay iyo intii lamidka ahaaba dee aynu u dhiibanay. Walaalayaal, marka waalido, waxaan idin leeyahay haynu feejignaano, haynu maamulaheenna iyo macallimiinteenna yaryar ee da'da yar laba haynu la shaqaysano. Walaalayaal, wixii ugu qiimaha badnaa wax la barto ayay inoo baraan. Waad ogtihiin tanu akhrisaban baa lagu jiraa. Waad ogtihiin maanta inan iyo inamaba waktigan Ilaahay nagama raaciyo xaaladda lagu sugan yahay, waad ka warqabtaan. Ilaahay haynoo soo hanuuniyo. Walaalayaal, Allah haynoo soo hadeeyo, waynoo hadaysan yihiin, Allah haynoogu kordhiyo, Allah haynoo kabo, inoo kaalin geliyo. Ardayda yaryar ee quruxda badan leh waan u mahad celinayaa. Kuwa qur-aanka dhammeeyeyna hal baan leeyahay, waxaan leeyahay hooyooyin, maydu dhammayn, qur-aanku ma dhammaado, kow ma joogtiin, haisdhiganina. Waa idinka ku carara iskuulka. Maanta haddii uu madax ku xanuuno oo la yidhaha iskuulka ka jooga, ardaydu kama joogaan, ardayay kama joogtiin. Laakiin maanta haddaad tidhaahd maanta madaxa hooya ku xanuunaya, hooyo madarasada ma iska joogaa, bay ku odhanayaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Malaha waxaan isnaa carruurta yarar shaydaan baa dee u qurxinaya naadiga oo diinigana ka hor joogsanaya. Marka waxaan leeyahay waa dadaasheen ardayda qur-aanka dhammaystayey, haddana kow ma joogtiin. Allaha idinku anfaco, kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allaha idinka dhigo hooyo. Laakiin kow ma joogtiin. Madarasada ku xidhnaada, maamulihiina ku xidhnaada, iska warhaya, ha laydinka helo madarasada, ha ka maqnaanina. Kuwa soo socda ee quruxda badan ee aad iyo aad u qiimaha badan leh u baxaana waxaan leeyahay ardayay waa mahadsantihiin. Hooyo, Soo dadaala aad iyo aad iyo aad. Waa lay raagsaday. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Ugu soo dhawaada.
Abaabiyo asluubiyo dulqaad eebba siiyayo ummadoo dhami kuwaas xaanfalo ku adkaysato lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaan gudnaa. Awrba awrka hore inta uu socduu ka dabana ogye ku itaalaya nimayahaw aflaxay ararka kiciyo jiilka imanayaba ma tusna awood dhabo ayo wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaan gudnaa. Aadamiga aafaysaniyo iimahan saddexan adduunka dhibay eelbaa ka daran haddaynaan ogaan waa qoon xume aaniyo qabiil makaarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaalgudna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم.
Darajiya karaamoy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharafta ay guulay dagaal badan. Qof allaa ku daydaya, damaclaa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela, qoloftiin yeeshoo damqashiya axdaayaa dulqaad kugu ilaashee kuma sidanin dabacsani. Libta la isku dacareemana weydi digurida marka aad ku durugtaba dabray miladaadee noqo ruux daluuntiyo hadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Duniya aad ka tahay boqora ka noqon qof dayraa dahabaad u dhalatee samaar ha doorsamin karaamaad ku dadantee sida duunyaha u lumin. Adigoo dalahay karaadu ay isla daadeg dhegtu weydaa weyntee magacaaga diib mari taariikh baa dambayse ee ka tegi wax laga dido. Wax xanuunka kugu daradara leegobka adhiga duusamaanta weeye noqon ruux ka daahira waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashada. Mar inaad wax doontiyo, mar inaad wax diidaa, mar inaad wax daysiyo, mar inaad wax damacdaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabra iyo waayaha dadaristay docda aad ka joogtee. Daliilkaagu yuu noqon daniga iyo malayntee qorshe eela kuudana. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooroo dadku wada qiraayo oo xidhan duubka sharaftee. Waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalka iyo aqoontee hanku yuu dib kuu dhigin. Qof haddaa istirirtaan isna xoog lagugu diro hal mar baad ku dagantee waxaa duubay feedhkii duulaan ka sii culus maskaxdoo lagugu dilo. Duxda waana maqalkaa dara lee xambaartee marka ruux dantaadiyo ku akhriyo duruusaha dareenka iyo dhagaha furo. Marka ruuxku durayaa dhaliishaada daydaya isdifaac hal maaha ee u adkaysa deelqaaf. Haddii lagula dabagalo xumo lagula daydaya ha qaniinin dibintaa u dulqaada aadmiga. Marka deeq lagu huray tahay oo ay daba socdo khaagu waa dooq ninku dili karaystee. Yaan duunya xilashadu ka ridin dalluuntoo duruufuhu laayistiya wax madiida kaa dhigin. Dani iyo adoo noqon baahi ruuxa lagu daga marna doonis ruux kale ha u gelin dunuubta dadka ay isku waayina. Fushataada daayacan qof dunuub lahaa jiray dumay oo qubuur galay mar kaleeto degalkii iman maayo dunidee. Dayashada qof liitiyo dulligo ay tixraacii waxa darajo hoos maray ka damiirku mayd yahay dusha qolofku nool yahay ee xumaan ku dabagalay. Yuu dulqaadku kaa dhigin qof damiirku mayd yahay fudaydkuna adoo dagan magacaaga yuu dilin ha yeeshee duntaadiyo inaad tahay qof daacada adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici dabcigaagu kaatahaa ku sheega dabada. Dadka waayaha baradiihaalka iyo dhibaatada ka dabaaladka oge miyaantani ku seetayn waqti daran ku soo marin intaa dunida noolay dayac maanad soo arag maxaa duubigaaga iyo gacmahaaga dib u xidhay miyaan duurka nololeed qabiilihii ku dacalin khayrka aqoon inuu ku duuluu dayax iyo cirkaa tago adna ma aha daawo dabar garashadaadee. Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree adna maaha dib guuro hankaaga duuduub darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.